Qaar ka mid a guddiyada barakacayaasha magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba iyo waxa ay eeda ka difaaceen mas-uuliyiinta gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Saraar, iyagoo been abuur ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxayna guddiyadani sheegeen in hay-aduhu ay si toosa u soo gaadhsiiyaan deeqaha ay bixiyaan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah guddoomiyaha kaam ee Caynabo, eedihii iyo dhaliilihii naloo soo jeediyey annaga iyo maamulkayaga gobolka ayaanu ka hadlaynaa, ilaa isuduwe, ilaa barasaab, ilaa ku-xigeen. Hay-adda noo timaada waxay u timaadaa barasaabkayaga. Barasaabka markay u timaado, barasaabka wuxuu yeedhaa isuduwaha, isuduwuhu wuxuu yeedhaa guddiduu isugu yeedhaa, wuu noo dhiibaa wixii loo soo dhiibay. Warnimayo guddida iyo barasaabka laleeya iyo maamulkaa wax wada cuna. Hay-addu way noo timaadaa, waxay nagu tahay tiradeebaa laydin siiye haddaad tihiin kaam e. Waxaanu idhahnaa tiradaasaanu naloo qaybiyey labadayadii kaam B iyo kaam E. Mayd maxaa u dambeeyey? Yihi kaa la sii siday daraad bay ahayd lacagtii la sawirayey. Waxaana lagu yidhi imisaa leedin haddaad tihiin kaam E? 102 qoys baanu leenahay baanu nidhi. Kaam B-na muxuu leeyahay? 58 qoys buu leeyahay. 160-kaasaa nala siiyo, gobolka laga soo bixiyey oo guddoomiyaha gobolku noo soo siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Eed aanay lahayna dhakada lagama saaro qofka. Wuxuu dhinacaada ma baajo, bahal ceedhin ma daayo. War haddaynu nahay reer Caynaba, war maalin walba barasaab baa inoo yimaada, maalin walba waynu erinaa. Barasaabkii ugu wanaagsanaabaa maanta nala jooga, ee ugu wanaagsanaa, ee shaqo aanan aqoon iyo waxqabad iyo iskaa wax u qabsa aanan aqoon barna baray, ee yidhi wax wada lahaada, wax wada dhista, iskuulladii nala dhisay, ee malcaamadii nala dhisay, masaajidadii u taagan, ee meel walba u taagan, ee kii baahnaa u taagan, ee kii baktiyeeye u taagan. Halkaasaan ugu nimaadnaa maalin walba guddida annagoo wada soconno. Waxaan ku nidhahnaa, guddoomiye, kaamkii dad baa tabcaan ku ah, orda buu nagu yidhahdaa, raashin uga qaado, u tagoo dirac. War ceeb aanu lahayna barasaabka hamarmarinina iyo ku-xigeenkiisa midna ceeb ma leh. Isduuhuna waa ka daran yahay, wax allaale wixii loo soo dhiibuu noo keenaa.
Annagu ma aanu arag meel isuduwana wax ku qaadanayo oo wax la hadhaayo, guddoomiye gobollo wax la hadhaayo. Eedahaa la sheegayo ee aanu midhiyaha ka maqlayno annagu ma ogin, waa ka beri maamulkayagu, waa ka beri dacwad aanu u keenno oo ay raggaa hadlayaana waxa ay ka hadlayaan, dacwadda ay ka hadlayaan ma ogin. Dee iyagaa malaa maxay hayto meeshay ka maamusheen iyo waxay arkeen iyagaa lagala xisaabtamayaa, iyagaana la weydiinayaa.
Anigu waxaan ka caddaynayaa marka hore, anigoo ah guddoomiyaha kaamka Goddhuub, saxaafaddii laga qabtay inaanu kaamku shaqo ku lahayn oo ay soo abaabuleen ninkaa saxaafadda ka qabtay ee kilibkadiisa aanu daawannay ee beenta sheegaya ayaa ka qabtay mark isaga oo kadib markaa doonaya in kaamkaba aad mooddo inuu nagu haysto oo uu leeyahay anigu waxaan doonayaa guddi kaaha inaan ka sameeyo kaamka oo siyaasadaysan. Isagaa soo abaabulay markaa saxaafadda. Kaamku ma qaban, shaqana kuma aanan lahayn. Taa halkaasaan ka caddaynayaa, caddaynteedana anigaa haya. Waxaan kale oo halka ka caddaynayaa badho saabka eedda loo soo jeediyey, ku-xigeenkiisa, isduwaha barakacayaasha, midna inaanan wax eeda u hayn.
Anigu waxaan ahay xoghayaha kaamka Goddhuub baana. Halkan marka hore waxaan ka raali gelinaynaa dadkii shalay ka hadlay halkan gobolka Caynaba ka hadlay ee ku ceebeeyey maamulka gobolka, barasaab iyo isuduwe iyo barasaab ku-xigeenka. Dadka ka hadlaya gobolkan ka hadlaya shalay ee ku eedeynayay musuq maasiqa, wax musuq maasiqa la yidhaaho oo ka jira gobolka iyo heer degmo midna markii hore ma jiro. Isuduwu waxba ma qoro, barasaabka waxba ma qoro, wax wax qoro waa annaga. Annagu wixii noo dhiibay waan nala qoraa. Ciddii cabanaysaa annaga inay noo timaado oo turu loogu timaado bay xaq u leeyihi. Uma laha inay cid kale cambaareeyaan oo cid aan xaq ku lahay inay cambaareeyaan xaq uma laha. Halkan kale waxaanu kaloo ka caddaynaynaa dadkii ka hadlayey kaamka Godluub ee saxfeexadda ka qabtay inaanay ahayn dad kaamka degan, ay yihiin dad laga soo qaaday magaalada iyo Miyiga laga soo qaaday.
Waxaa yimaada hay-addu, agaasimuhu ma qoro, isuduwuhu ma qoro, barasaabna ma qoro, annagaa qorna liiska hay-adda aanu u dhiibnaa, annagaa gacantayada uga dhiibna. Markaa nimankaas hadalka ay ku hadleen waa hadal riyo ah, waa ku riyoodeen. Labada hay-adood ee ay tilmaameen, Adre iyo Keer, hay-adda Adre la yidhaahdo gobolka ma timaado, Laascanood bay ka shaqaysaa. Oog barakacyaal looma iman, guddi bay leedahay, Oog bay guddidaasi u joogtaa, xaafaday u joogtaa, marti bayna siisay, marti ayay goobaha siisay.
Horta qoladan dee annaga ismaba aragno, meelay nagaga soo qabsan garan mayno, waxna nooma keenaan, ismana aragno, isku shaqana ma nihin. Hawshan ay markaa ay ka hadlayaan waa miday iyagu dee meel kala yimaadeen, wax shaqo oo naga dhexaysaa ma jirto. Cabasho ay noo soo gudbiyeen oo ay noo yimaadeen ama meel ay noogu yimaadeen maba jirtoba, miidiyahaas baanu ka aragnay. Hawshan markaa iyaga ayaa ka jawaabi doona dee sida ay tahay.
Waxaan anigu ahay guddoomiye ku-xigeenka kaamka Yamayska la yidhaaho. Anagu maba ogin baade, kuwana ma naqaan, iyo kuwan hadlayana anagu maba naqaan. Kuwa kan uu sheegaya magacaabayaana waxay naga cuneen ma ogin, annana waxba lama cunno, waa kala beri baanu nahay. Wax kastana anagu waxaanu la xidhiidhnaa oo isuduwaha iyagaasaanu la xidhiidhnaa. Wax dheeraada oo musuqa maasiqana anagu ma ogin.
Guddida kaamka Caynaba ee baan ka mid ahay. Hawshaa shalay toole aan miidiya ka daawanay ilaa xalay toole ee maamulka gobolka oo dhan lagu eedeeyey, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin, mana ogin, waxaanu ka ognayna ma jirto. Haddii ay iyagu og yihiin inay caddeeyaan baa loo baahan yihiin. Waxaan u aragnaa annagu wixii loo doortay inay garan laayihiin. Hawshaa ay ka hadleenna haddii aanu guddida nahay iyo waxaanu dee ka doonaynaa caddaynteeda.
Qofku waxaan warka ahayn albaabaanad warkaa inaad garaacdo wax ku jira waa aday kugu xuntahay marka hore. Horta waxaad ka hadlaysa waad xoogaal u ahaataa. Horta waxa weeye waxaad ka hadlaysa waad xoogaal u ahaataa. Musuq maasuqa ay ka hadleen nimankaas way mareen habaabeen. Hawga dadka hauga dayrinina oo wixii loo soo waday ha ka celinina oo idinku hauga darina ayaanu leenahay. Musuq maasuqaa sheegtaanna dee idinka caddayn doonaa.
Ma aanu arag wax cadaalad darro ah oo ay mas-uuliyiintu sameeyeen iyo waxaanu anagu samaynay toonna. Sidaa darteed waxaanu u aragnaa hadalkaa shalayto nimankaas ay yidhaahdeen waa xildhibaano dowladda hoosaa layidhi barakacyaasha ma qoseeyaan, arrin khaldan oo dee ay ku khaldan yihiin oo aanay haddii baydankeeda leeyahay dee jirin baanu aragnaa. Kaamamkayguna wax cabatin oo aanu dee anagu ka haysana ilaa annaga xogogaalu ah ma jiro.
Waxaanu ka aragnay miidiyaanu ka aragnay saddexda nin ay ka hadlayso xildhibaanada ahi. Waxaanu kala soconno iyo waxaanu ka ogeyn iyo waxay wax naga weydiiyeen iyo wax kaamka iyagu ay yimaadeen oo ay maxaanay wax ka weydiiyeen midna ma jiro.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.